Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey beedma ayaamaha cisiga le Ilaah caadil barakee ku gurtay ha deelqaaf waxyeeliyo colaa daahyo laga saaray, kuwa khayr ku caane waxiga lagu calaame ku gurtay.
Cawaale Aadan go-aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go-aankaas.
Maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa bas ku dhawaaqay.
Ogaas, ogaas, saddex shay.
Ku dhawaaqay, soo ku dhawaaqay.
Ku dhawaaq.
Go-aankii noloshaada ka cusub intaadan bulshada la wadaagin, hal qisaan rabaa inay dhex gelisid.
Waay.
Niyahow, heesaha qaado walow ay dee boqolaal kor u dhaafayaan oo heesaha fafriidkaga ay badan yihiin, laakiin mid baa lama taabtaana, waana heesii ugu horreeya aan kugu bartay.
Haye.
Ayaamaha cisiga le
Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caane waxiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayno iyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaade.
Waa Carafo.
Ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Meega haysaa?
Waa kanay.
Heestaas waa number one markii la yihahdo Cawaale, horaan ka soo qabtaa, Carafaan soo qabtaa.
Halkaa ay marayso marka ani far baa ii taagan.
Waxaad daba joogtaa.
Ani far baa ii taagan, laxankii hore in la iska daayo ma la hubaa taagan nimanka halkaa iga hubsada.
Laxankaan u fadhiyaaye.
Kii hore.
Iska daayey ma la hubaa.
Amaa lasoo kala fiiriyaa war waxaa kii hore in laga tegey.
Ileen ayaamaha ciisiga waa soo socota, waxbaa qoran, waa qoraal, waxbaa qoran.
Anigu waxaa taagan war laxankii hore ani indha ka hadhaya ma lihiye.
Ma la tuuray.
Ma la hubaa horta ma tuuray.
Waay.
Amaa laigu soo kala fiiraya.
Waa ma.
Markaasaa la dhahay, war niyow, laxankaas ha soo dama doonaye, meesha la aadis la aad. Halkaa ay marayso nin Faarax Libaax Nageye la dhaho, waa abwaanu saaxiibkii oon aad u jecloon salaamay.
Waa salaamaynaa.
Baa wacay, war Faaraxow.
Laxankaasaa wataa, waa markaa laxan qallalan baa wadataa.
War adiga maxaan kuu sheegaa, adiga waa dhul lagu mitriyeyo wixii lagu dhisayay aad haysan.
Waaye.
Dhul mitirsan baan haystaa.
Laakiin wixii lagu dhisay.
Laakiin wixii galaya ma hayo.
Waay.
Waxaa idhi niyahow, laxan baan hayaa iyo anfacay.
Kow.
Laakiin walaalow eri ma hayo, waan imanayaa buhi, isug wuu yimid. Horta godka galaya iyo heesta ka samaysata.
Sax.
Dayaxoo abaar jooga, dayaxoo abaar jooga, tii diifka laga waayay, deelqaaf waxyeeliyo colaad daahyo laga saaray.
Qaabkaas u soconaysaa.
Waa gabay.
Saraakiisha ciisiga.
Oo kale wey, ah.
Saraakiisha ciisiga Ilaahay
caadil barakeeyo oo kale wey. Waa in la yidhaahdo wey.
Haye.
Marka godkii gabaygii umudaysigna ka sameeyey gabadh Carafa la markaa jeclaa isago.
Isagu.
Haa.
Waay.
Ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caanay waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yooma carafaade, ogow camal samaantaad hablaha caaro dheer tahay. Keen baa ku gur lahay ayaamaha ciziga le waaba dhisan yahay de. Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey beedma ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeyey ku gurtay ha deelqaaf waxyeeliyo colaa daahyo laga saaray, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaame ku gurtay qoryahaaga ka gasho.
Waa salaamayna.
Waa laigi ridooday, xasoo dhacdo, aad oo salaamay, aad oo salaamay.
Waayahay, toobiga ugu dambeeya waa go-aankii.
Maasha Allah.
Ma ismaqlaynaa Soomaali Maxamedi? Cawaale Aadan go-aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go-aankaas.
Maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa bas ku dhawaaqay.
Ogaas, ogaas, saddex shay.
Ku dhawaaqay, soo ku dhawaaqay.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq ogaas.
Laga bilaabo maantay oo ah 17-ka bisha sideedaad 2024.
Maasha Allah.
Cawaale Aadan waa ex fanaan.
Absolutely.
Fankii 20 sano uu kusoo jiray, maanta ood muuqaalkan daawanaysaan buu ku egyahay.
Maasha Allah.
Ciddii aroos soo wadato, afkiisa idinkaga sheegi doonaa. Ciddii aroos soo wadatee mar maalmo dhow isguursan doontee Cawaale Aadan soo wici rabtayey.
Maasha Allah.
Birtu waa isbaaradu waa xiran.
Isbaarada xidhan.
Alaarmigu waa shidmay.
Masha Allah.
Albaabku waa isqafulay.
Masha
Daaqaduhu waa qam. Fanaanku 17-ka maanta arooskiisa ah iyo weliba maalinku fan ka fadhiisanayay waa same day.